Boqolaal qof oo reer Beledweyne ah ayaa waagu ugu baryay geedadka iyo buuraha dushooda, maadaama guryahoodii iyo goobihii ganacsigu ay isku bedeleen haro biyo ah. Sababtu waa webiga oo biyaha kusoo fatahay, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii oo roobabka ka da'aya koonfurta Soomaaliya kasokow ay biyo badani kasoo rogmanayaan dhanka iyo deegaanada ka tirsan dalka Itoobiya ee webigu uu biyaha ka helo. Saameynta kale ee ka dhalatay fatahaadda biyaha webiga ayaa sababtay in doon ay la socdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan iyo dad shacab ah ay ku go'doomeen biyaha ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Dadka doonta la socday oo u badnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, duqa degmada Beledweyne, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, askar iyo dad shacab ah ayaa la sheegay inay kusii jeedeen deegaanka Ceel Jaalle oo ah halka ay u barakaceen dadkii ka baxay fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka doonta la socday oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 20 ruux ayaa qaarkood lagu waramayaa inay ka dabaasheen biyaha, iyagoo wakhtigan dul saaran saqafka kore ee masjid ku yaala meel aan ka fogeyn halka doontu ku degtay. Saraakiil ka tirsan hay-adda Bisha Cas ayaa warbaahinta u sheegay in dadka lasoo badbaadiyey ay ka mid yihiin duqii degmada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Hase ahaatee, biyaha lagu laayahay dad ka badan 10 ruux oo ay ka mid tahay la taliyihii dhinaca haweenka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa saameyn xoogan ku yeelatay xaafadaha magaalada, waxaana jira dad weli ku dhex go'doonsan biyaha dhexdooda oo doonaya gurmad in loo fidiyo.
Magaaladan waa laga xidhi karaa. Hadda biyahan baxaya haddaan wax idinkaga sheego, ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkayga iyo magacayga taqaano, haddaan wax yar u faahfaahiyo, waxa weeye Axadda maanta axaddeedii kale ayaa roob u dambaysay. Biyahan midda labaad dabayl lama socoto oo overwind ma aha. Biyahan buuraha magaalada dhinacyadeeda bariga jiro ama galbeedkeeda jiro biyo ay soo rogeenna ma aha. Webiga hadda wuxuu bannaanaay 75 sentimitir ayuu wuxuu lahay jaw cirifyo ah. Waxaa jira meelo laga xidhay markii ugu horraysay biyobaxadii Abriil baxsatay 98 kadib, meelo laga xidhay ay magaaladu biyaheeda ka fatahayeen. Dad dana gaara leh ayaa biyahaas magaalada ku furay. Ma garanayo danta ay ka leeyihiin. Afarta xaafadood afar busiishinaa laga xidhay oo low shallow level ahayd, waana la gooyey. Arrintaas markaan u xuuraansaday een hoos u xuuraansaday, waxaa caddaatay niman ganacsatayaal ah, niman ganacsato ah oo deeqaha ummaddaas la siiya ka faa'iidaysato inay biyahaas ciyaal u direen masaakiin ah. Waxaa laga jaray meesha la yidhaahdo Buulaxaabley, waa laga jaray. Buulaxaabley maa ina Xaawataako waa laga jaray. Agaraar iyo beerta la yidhahdo Bundaweyn waa laga jaray. Kabxanka Abagado waa laga jaray. Kabxanka Abadagaal waa laga jaray. Magaaladana webiga ayaa ka korreeya, magaalada hoosayso. Biyahaas aad arkaysaan lama socoto dabayl, lamana socdo roob da'ayo. Waa dad dan gaara leh ee doonaya inay ku dawarsadaan ama wixii masaakiinta ay caalamka ay u keeneen inay ganacsi geliyaan rabo ayaa horta biyahan magaalada hadda u sababay. Nasiib darradana haysata marka waxa waaye, nasiib darrada gobolkaana haysata waxa waaye, dad danta gaar iyo danta guud u fikira ma joogaan. Dowladda dhexe waxaan u sheegayaa, kolley ummaddan way u gurmanaysaa. Waan maqlaya ra'iisul wasaaraha warkiisa, ra'iisul wasaaraha warkiisa waan maqlaya, wasiirrada uu magacaabayna waan maqlaya, inaysan la tashan maamul meeshaan joogo, oday meeshaan joogo iyo madax Hirshabeelle ka timid oo madaxweynaha u weyn yahay, inaysan la tashan ee waxay ummaddaa siinayaan buuraha korkooda oo labada dhinac magaalada inay ku siiyaan. Ma jiro. Dadka waxaan samaynaa waa dad ganacsi ah oo dana gaarana dalka kale.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id ku qabtay goordhoweed magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ahmiyadda koowaad siin doonto ugurmashada dadka fatahaadaha webigu ay saameeyeen.
Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horraysa inta xaaladdani Ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas. Xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doonno dowlad goboleedyadna, rajayn doonnana muddo 5 sano gudahooda, haddii Ilaah yidhaahdo, in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado. Waa mahadsantiin.
Axmed Sheekeeye, STN TV, Garowe.